Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay in lagu xadgudbo caqiidada iyo muqdasaadka dadka muslimiinta ah oo ugu horeeyo suubanaheenna Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo xorriyadda hadalka. Adduunyadu waxay isla og tahay in la dhowro muqadasaadka diiniga ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka u taabanaya diinteenna sharafta badan. Fal kasta oo dhaawacaya dareenkeenna muslimiinta ah waxa uu sheegayaa danaha kooxaha xaqjirka ah, waxaana habboon in laga fogaado ficiladani oo kale, maadaama ay abuurayaan nacayb bulsho oo ka kala dhex gasha shucuubta caalamka ee kala aaminsan aragtiyaha iyo diimaha kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku boorinaysaa hogaamiyayaasha caalamka inay si taxatar leh uga fiirsadaan hadallada ay ku hadlayaan iyo xadgudubka diinta Islaamka ah, iyagoo ku kala saaraya xorriyadda hadalka iyo ku xadgudbidda muqadasaadka diiniga.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.